Dumarka anu waxaan ka wadaa balaayadu meesha ka timiday balaayada
May maamulkaa la duminayaa, way ka weyn tahay arrintaas oo dhan. Markaana rag baa ka dambeeya, haddana rag baa ka dambeeya.
waa xaasidin. May, waa xaasidin dumarka buluuga ah. Islaam baas oo Nairobi fadhida oo Faiso la yidhahdo, islaanta dhowr jeer baan u koray maalin oon balaayo ku dhigay, oo haddana waa layga soo tuuray meesha, qolalkaas oo dhan waa layga soo, xitaa fartaa layga xidhay. Marka waxay islaantaasi waxay faafinaysa wax khatar ku ah oo isku dir ah oo balaayaha wixii ay ka tagtay ya qodaxda qodaxyaday daadisay ayaa ilaa hadda daadsan. Marka islaantaas waxay fidna lasoo diray bay ahayd. Markaas laakiin beryahan dambe inta argagixisada lala dagaalamayo waxay socdaan, islaantii lama hayo meel aliyo meel ka dhacday. Masuuba Ilaahay kugu rid. Wallahi heer waxaan gaadhinayaa islaantaas la joojin kari waa la qaban kari waa, xitaa Twitterka ayay ka hadli jirta islaantaas. Waxaan Ilaahay islaanta dadka ka qabanan, bismillaahi raxmaan. Islaanta waxay soo faqaysaa xilligii Siyaad Barre, dhowrilxidadii waxaan ku leeyahay intaana xornimada la qaadan ka hor bay ay ka sheekeynaysaa. Waa qof weyn weyn, qof weyn weyn, waa islaan weyn bay ahayd, waa meelaha 80 jir way noqonaysaa. Sida waxu og tahay iyo sida wax uga sheekeynaysaa anuu ka yaabay moogtay waxay akhriyayso.
Awdal State kaa dhex gale. Islaantan waa la soo dirsaday. Islaantan dad baa ka dambeeyey, system baa ka dambeeyey u haystay markaanu SNM iska saarno in SSDF na soo geli doonto ayay u haysteen. Markaa SSDF geeska ka xidhnay, qaracankii bay ka samaysantay islaantani.
Sax. Maya, islaantaas an waxaa layga idhi maalinta Firdhiya calanka buluuga uu Soomaaliya kala degay Muqdisho, islaantaas maalintaasay ka boodaan layidhi. Islaantaas awal caadi bay ahayd bay dhahaan habluhu way noo iman jirtay, laakiin
Ama islaanta keligeed maaha, waa laga dambeeyey. Waxaa ka dambeeye maamul dhan baa ka dambeeyey,
laakiin maalintaas islaantaas
Awdalay siyaasad baa meeshan taalla.
maamul dhan baa ka dambeeyey.
Dadkii shalay qolalka usoo furi jiray.
Maya, maya, waan fahmay, waan fahmay, waxaa jira
Ha, inaad waa wax kale waaye, waa wax kale arrinta tani.
haa Waan fahmay, waa wax qoto dheer, waa wax qoto dheer. Islaan barnaamijyo wadaa, meelaha laga fangareeya wax laga siiyaa, iyadoo gruub kaloo la fangareeyaa jira.
Maya, gabadhan waxaa gabadhan islaanta miyaa ka cabanaysaan idinku? Adigu waa fikradaada ku hadal, islaantan iska daayo.
Islaantan ma rabnaba sheekadeeda.
Haa, maya, waxay anu fikradda ka hadlaya.
Islaantaa naga daayo, adigu fikirkaaga ku hadal, kaaga ka hadal inaada.
Balukaadi xidigtahay, balukaadi walaalo, afka ay qabanay, balukaadi meeshu waa TikTok
Ha,
Dee may naga daa
weeyaan.
islaanta
islaanta, annaga maanta dhan islaanta noogu soo celin, islaanta annaga ka mudaharaadi mayno.
Haa, maya, balukaadi naba xidigtahay, adna waad hadli doontaa, sugnaadeen.
gabadha daa, gabadha daa, xidigtaa, gabadha daa.
Anuu wixii aan arkay wixii aan arkay iyo waxaan arkay umaanu ka hadlayaa fikirkayga, ma garata?
Ha, daaya. Gabadha daa, gabadha daa. Ha, inaad habartii fiiri islaantaas.
Maya, annaga islaan kama hadallo. Samsame, gabadha u sheeg walaale, annaga islaan kama hadallo.
Balukaadi, balukaadi xidigtahay, xidigtahay, xidigtahay
Sugde aan fahansiiye, way maqan in dhaweyd, way maqneed, sugaa fahansiiye.
Dee maya,
Fiiri
walaal.
gabadhan islaan baa ku qafilan, islaantii baa daharti bay kala kaxaynaysaa islaantii.
ha, gabadha daa inaad gabadhu annaga.
Annaga islaanta naga galay.
Balukaadi xidigtahay, xidigtahay, balukaadi isdajinaadeen.
Maya, in adeer jooji, jooji, aniga waxaa igu gudbina, jooji.
Ama xidigtahay, balukaadi markaaga hor qaadan qof.
Gabadha daa dee, maxaa kugu dhacay?
Ama markaaga hor qaadan doonta in adeer sug, anuu le qofna ma caayayo.
Xidigtaa inaad ra'yigeeda ka hadlaysaa, daa fiiri.
Ama qof.
Awdale, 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 aan ku fahansiiye qurxee.
Ha, ha, in adeer, ha, Samsam, ha. Ha.
Islaantaas siyaasad bay riixaysay markii hore, markii dambe waan iska celina anagu maamulkayaga ayaan
Ama inigu Khaatumo State baaba tiim, inigu Khaatumo State baaba tiimba, ha.
ha anagu eeg iminka waad aragtaa harti harti dadka buubinaya waa islaantii iyo gruubkeedii. Markaa siyaasadda ayaa dhinac kale loo ciyaaraya, waana ognahay. Annaguna maamulkayagaan ka hadlaynaa, islaan iyo oday toona waxba naga dhibi maayo.
Maya, Samsame, waxayaan Khaatumo State horta way duushay, Khaatumo State way duushay, dastuurkay way qoranaysaa, constitutionkeedii, ma garat? Maasha Allah, waxaan leeyahay hore u socdeen maadaryaal, shuushoo bax baan leeyahay, xaasidku ha dhaco. Waxayaan sidaa kabtan Rushu sheegay, waxaa sharaf ku leedahay waxaad aduu leedahay oo gacantaad ku haysato, gacantaada biyo lagaga dhargaa. Xidigtaa walaal, waan ku salaama adiga, asalaamu calaykum.
Thank you so much, Naader. Ku socda marka, aad baa mahadsanta. FIFA Awdal State, Ilaahay weyne waaxidkaa qof kasta riyadiisa ha u rumeeyo. Ya annagu siyaasaddii shalay la ciyaarayana waanu garanaynaa, tan maanta la ciyaarayana waanu garanaynaa. Cidda masaakiinta ee lugaha lagu jiidanaya ee farahoodaba kala aqoon annagu ma nihin. Dadka jambalka loo tuuro ee sida ilaa waxaan maqli jiray waxaara qulux qulux kama weynaada, annagu ma nihin dadka. Dadkani dadkaad taqaaneen ma aha, dadkaad barateen ma aha, dadkaad wadataan ma aha, oo dad idinka aqoon badan, idinka aqli badan, meesha u socdaana garanaya. Soo dhawaada reer Qaatimo iyo saboorkoodaba.
Abaa, wax yar isug, wax yar isug, wax yar isug, wax yar isug, Samsamey. Gabadha Sa'iira u qoran tahay, Sa'iira.
Ku socnaa.
Sa'iira, codadka qolkeena intaad duuduubtid qolkaaga ka shidaa. Walaal, annaga SSC Khaatumaa nahay. Puntland wax la yidhaahdana ma naqaano, Somalilandna ma naqaano. Haddaadan ogeyn, waxna qorin, waxna aad akhriyin, Ciro wuxuu kula ballamay Itoobiya, uu kula kulmay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Deni.
Waxayna kasoo wada shaqaynayaan burburinta iyo baabi'inta. Duulaanna waxaa lagu yahay SSC Qaatumo. Marka Sieray, keep my name out of your dirty mouth, ma garatay? Qolkaygana codadkiisa fulaan codadkiisa sidaysa maalin dhaweyd mara ma aragtay? Marka walaal, cadowgeena Puntland waa maamulka, kama hadlaayo qabiil iyo harti iyo waxaa ka sheekeynaysa lagama hadlayo, ma fahanti? Worry about your land. Dhulkaaga maa ka hadashid? Ciidankaaga maa ka hadashid? Dantaada maa ka hadashid? Ma garatay? Marka orod shaqo yeelo. Leylo mid la dhaho xanuunsan oo maalin kasta aniga iyo reerkayga iyo ilmahayga iyo dadkayga caydo, nin majeerteena qabo ayaa gabadhan wax kusoo shubtay. Marka Sairay, have your own mind. Maskaxdaada ku soco, maskaxdaada ku soco. 2007kii ayaa ciidankii Laascaanood fadhiyey, waxaan ku leeyahay Cabdilaahi Yuusuf uu kursi ku raadsado, Muqdisho ku fadhiistay oo 5000 oo wiil oo Dhulbahanto ah halkaa kusoo dhameeyey. Haddana Ceer Gaaba markii la yiri waa la qabanayaa, ayaa la yiri ah buuraa la gelayaa iyo 20 40 sano buuro lagu jiray. Marka walaalo, waxa loo dig iyo dam leeyahay waa maamulka SSC Qaatumo. Marka orod kabaqaad noqo, xaafado kale durbaanka u tun. Qolkaygana walaal ha imaani. Sa'iira naagta la dhahayaan sheegaya, wasaqada ah ee ayaa maha nagu waalatay. Laba group weeye, Isaaq baa bay garaya, Isaaq baa bay garaya, Isaaq baa bay garaya, Isaaq agayga. Mind your own freaking business. Maskaxdaada ku soconaya.
Waa naxay maalin Iyadoo kitaabka jaamaca ku dhaaranaysa
Baraya. Waxaan kaabiinka nagu soo wada faafay maxay yihiin?
Gadha.
SSC Qaatumaana la yiraahdaa. Sa'iiraay, mind your own freaking business. Naagta xun ee Sa'iira u qorantaan sheegaya ee qolkayga 24 hours ka sheekeynaysa iyo Isaaq baa lacag isiiyey, Isaaq baa lacag siiyey. Isaaq na adiga iyo hooyada iyo aabbaha baan iibsan karaa. Wasaqad yahay cheap ass-ka ah ee xaafadaha kale u niikiya. Yaa anaga ii malaysnaya? Yaa i moodaa? Fadlan ku shuban yahay.
Bes Naciima, bes, bes, bes. Gabadhu waa tolka, waa yar tahay, waa naive, waa say wallaahi.
Fiiri, waxaan ka yaabanahay ciinta
Qalad qofku fahmi. Naciima, ka daa, ka daa Naciima.
Dadkooda ka hadleenin, fiiri, dadkooda ka hadleenin.
Iska dhaaf in adeer, wallaahi maalin bay fahmi doontaa waxaad
Samsamey, Samsamey, abba afka ha i qaban.
Daa in adeer, wallaahi wayna caayaysa, waan maqlayay.
Maya, maya.
Iyadoo ku dhaaranaysa lacag baa la siiyay.
Abaayo, fiiri, Maya.
Waan naxay markay kitaab ku dhaaranaysa. Iska daa in adeer, ha caayin.
Abba Samsam.
Ha caayin, waa walaasheen weyn.
Samsam. Hello.
Haye, haye, okay.
Ani waxaasaan kugu nacay, ma ogtahay abbaay? Dhibaatada ku haysta waxaa waye qofka afka qabanaysaa.
Joog, joog,
Walaalo, qofka afka uga fog, please. Subxaan Allah, gabadhan kitaabay ku dhaaranaysay in aniga lacag Isaaq isiiyo. I have every right to defend myself, walaal. The accusation anaa la accuse garaynay. I have every right to defend myself. Gabadhan Sa'iira la dhaho kitaabay waxay gacanta ku saaraysay in aniga Isaaq lacag isiiyo. What the hell? Something wrong with her. Naag xanuunsan waay, wasaqad ah oo fadlan ku shuba ah. Na orod isu soo hel oo naftaada ku kalsoono, wasaqad iyo wasaqadeeda kala jiro oo program samayso. Aftushaysa waxaana aqoonin oo dhan aana baranaay. Waxaan xaggee nagu barteen anaga? Yaana baray waxaan?
Wala caadiyaad.
Oo waxa kan choqoreeya waaye, aabood fanan ku sugo waaye.
U niikin jireenoo addoomaha ahaayeen.
Ku akhriya the whole suura.
Ah, abaa Samsamay, sorry abaa, markaan raba inaan hadlo, I like to talk, ma garat?
Maya, maya, in adeer, waxbaa ku
Accusation intaas leeg abaa, ma diintaaba qabta?
Maya, maxaa loo haystaa?
Wallaahi waan maqlay markay
Wax lagu accuse gareeyo abaa, you have every right to defend yourself.
I know, I know.
Waxay ku dhaaranaysay, waxay kitaab gacan ku saaraysa, dhehaysa wallahi Isaaq bay gareeya tiri Naciimo ee gacan kitaab ku saaraysa.
Waa dhegaysanaya. Niciimo keliya may dhihin, groupkaasoo dhan, innagoo dhan lacag baa la siiyaa. Markaasay dhaaratay markay
What's wrong with her? Ma qof mentally ill ah?
Wallaahi dhaartay dhaaratay.
Wax yar isiiya, wax yar
In yar iisug, in yar iisug, in adeer, in yar iisug.
Go get yourself, abaay. Orod xaafadaha islaameed digsiga usoo dhaqdhaqo, guryaha islaameed soo xaaq xaaq.
Niciimo, Niciimo.
Kugu shaqaysato.
Niciimo, waxaa la yidhi fartaada xumaatay falaq falaq kaagama hadhaa la yidhi. Dadkan Ilaahay baa sidaa u galay, Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Naagxuna Cumar Maxamuud oo ammaan la dhahaa, iyaga dhan laynka u wada haystay, ku wada fariistay, ku daba faylaan.
Halkana waad maqlaysa wixii cay meesha ka dhacaya. Haddii dee dadka in la caayo guruubo lagu noqdo, dadku ay dadka ku raacaan, ordana soo caaya, ilmaadeerayaal, orda soo caaya dadka. Inaad waxaa kadaa kuu leeyahay waxay u eg tahay.
Maya, laakiin abbaay, qofka markuu rabo inuu hadlo inta adiga dhibaatada ku anoo hadlaayo oo point markii ugu horeysa aa samaysana maaha, abbaay.
You, haddaa Daa, daa, adi naftirkaaga you cut me off.
No, abbaay, let me speak. I'm in the middle of my sentence. Let me finish.
Fiiri, aniga hadda igu dhex jirta, the way you talking about me, I'm talking about you.
Maya, gabadhan waxay dhehaysaa lacag bay gabadhan kitaab baan gacanta ku saarayaa, lacagaa Naciimo iyo gruubkeeda lasoo siiyey. Tii aan ka jawaabaya, mogta?
Marka meesha ani lacagta liigu siiyey, lacagta waxaa liigu siiyaa deegaankeyga inaan xayeysiiyo, ka hadlo. Marka Isaaq muxuu igu beegareeyaa inaa idhaahdo SSC Khaatumo first, Firdhiyaha lagu daba faylo deegaankeena taasaa laisku beegarayaa miya? Who is getting paid between you, aniga, adiga iyo aniga? Yaa la beegaraynaya oo maamulka u
Isku dheeraana, dad tolaa tihiin, isku dheeraanina.
Walaalo, waxaanaytid maya, tolnimo ma yaqaanaa waxaan
One second, Ida. One second, Ida.
Kor uga bax.
Don't let her get to you. Isug walaal.
Kor uga bax, kor uga baxa, kor uga baxa. Toobigana ku socda, toobigana ku socda, kor uga baxa, walaalayaal.
Isug naadir. Naciimo ma hadasho most of the time, laakiin halka mara qof ku dhigto mala fujin karo. Don't let her get to you. Waad aragtaa inay khaldan tahay, way dhaaranaysay. Wallahi dhagahaygaan ku maqlayay inay tiri groupka Naciimo lacag baa la siiyo, ay ku dhaaratay.
Okay, we need the proof. Darka cadayntaa keento.
Ha, iisug. Yowmal qiyaamaha qofka marka la weydiiyo, qof yahow sheeg halkaad ku arkay, isaga iyo Ilaahay weeyaan. Ilaaha weyne waaxidka ayaan kugu daynay, sababtoo ah afkaana qabanaysaa doodeenna iyo maamulkeenna iyo ikhtiyaarkeenna ayaad doonaysaan inaad aamusisaan. Idinkama yeelayno. Cajaladaha duub hadeer wada shida, qolka nagu shita, ciddi ceebowdana waa la arki doonaa. Waa isu joognaa. Maamulkeenna aan wadano, danaheenna aan wadano. Qof yar oo maxaa la dhahay si xun wax loogu sheeganaya inaan mar walba ku mashquulin. Hore u socda.
Asalaamu calaykum.
In yar halaysiiyo walaalo, iga raali ahaada. Samsamey, inaadan waa sax. Eeg, waa layna wada caayaa, waa la wada yidhahdaa waa idoor, idoor baa lacag siiya. Yacni kelmaday dhagahaygaasi maqlaan oo igaga xun adduunka Ilaahay ma jirto, idoor baa lacag siiya. Laakiin Naciimo personal baa loogu dhigaa, personal baa loo caayaa, faamiligeeda loo caayaa, gurigeeda iyo nigiskeeda iyo kastuumadeeda loogu noqdaa. Taas waay bay u gubanaysaa. Anigaa laygu yidhahdaa, adigaa lagugu yidhahdaa idoor baa lacag siiya, waa maxay ahayd?
She's higher than them. She's higher than them. Levelkeedu wuu ka sarreeyaa iyaga, okay?
True, laakiin haddana haddii lagu qanjiiriyo waad muraara dilaacaysaa. Marka iyada waxa loo sida loola dhaqmayo ee dee cadow iyo shisheeye waa ka celin karnaa, waan u taaganahay ilaa saakaba waan u taagnaa. Naagta la yidhahda Amaal runtaan farta ka saara, waxaan ku dhinaa ceebta ay Iimaan yeelan weyday oo khaniis guursatay, oo Noocimo Joker yeelan weyday, oo Maama Faranka yeelan weyday, oo Maama Malyuun yeelan weyday, oo Ayaan Xirsi kitaabka Qur-aanka dushiisa lagu qoray yeelan weyday, oo Ilhaan Cumar yeelan weyday, ee ay Naciimo leedahay maxay tahay?
Grid SSC inaadeer waxaan oran lahaa waxa ka baxay waxaas kor uga baxay oran lahaa.
Ma inaadeer Inaadeer SSC ma eenaysa, maxaa sheegaya Awdaley, Awdal State, inaadeer waxaan ku jirnaa dagaalkaad idinku ku jirtaan idinku maxaa ka bixi mayno.
Kor uga baxa. Kor uga baxa, laakiin Grid SSC.
Ka bixi mayno. Waxaa la yidhi dil muwaladka dil baa la yidhi intaanad maska dilin. Dadka nagu dhex jira ee annaka wuxuu yidhi intuu nindoor sahayan lahaa dooxa nacaskiina. Marka nacaskayagaanu dooxaynaa oon u sheegaynaa Naciimo waxa lagu haysta ee gurigeeda loogu noqonaya loogu meeraysanayaa waa SSC Khaatumo ha jirto, waa wanaageeda, waa haysilaawina wixii idinku dhacay ha ilaawina.
Salaamu calaykum, ma maqlaysaa?
Intaasaa lagu dilaya, wax kale ku samaysan dadka waxba kumay samaynin. Kuwa u soo raacayaana inaadan habeenba may jirin. Naciimay naagay personal u caayayso oo reer SSC ma jirto, nin ay u caayaysaa ma jirto. Qolkaa markay soo furto waxay ka hadashaa wanaagga iyo waxa socda. Waxay kaloo ka hadashaa waxa la leeyahay Kalshaale, muxuu Kalshaale ku odhanine, Gooja Cadde wixii ka horreeya ha ka hadlina. Inaadan qofku haddaanu meeshu ka yimid garanaynin, meeshuu socdona ma garto. Marka meeshu ka yimid waa in meesha lagaa qaniinay waa inaad taqaano. Maxaa iigu dhaceen waxani? Waay baan dispute u noqday? Waay baa raggayga madaxa looga tooganayay? Waay baa maxay ahaydtay madaxa laygaga taagnaa? Waay baa loo lahaa maxay ahaydtay meeshan xoolahan baa daaqi karaa? Waay buu Faroole u lahaa halkan SS maxay tahay loo dhaxayn maayo, iyo door iyo Puntland loo dhaxayn maayo? Waxaa haddaanu ogeyn qofku maanta meeshu joogana ma garanayo, berita meeshu u socdona ma garanayo. Intay Naciima ka hadashaana waa intaa, inta lagu aaminsiinayaana waa intaa. Marka waa khalad. Ku socda gaadhaan wadaa intaas.
Walaal Niciimo, Taageerayaashaadaanu nahay.
Bal wax yar ma dhihi karaa? Wax yar cabaar.